Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waa mar kale iyo cashar xiise leh. Waxaynu haddana la soo degaynaa Flutter. Si aynu Flutter framework ula soo degno, waxaynu u baahannahay inaynu soo furanno browserkeenna. Waxaynu qeybta baarista ku qoraynaa install Flutter. Waxaynu dooranaynaa linkiga ay ku qoran tahay install Flutter documentation. Haddii aanu halka ku keenin, mar kasta waxaad adeegsataa get started. Waxaan ka dooranaynaa Windows, waxaan kasii dooranaynaa Flutter Windows. Xilliga aan duubayo muuqaalkan waxaa available ah oo stable ah versionka 3.7.3. Isaga oo zip ah ayaynu la degaynaa. Waa kaa, waa inoo download garaysmayaa. Waxay ku xiran tahay hadba awoodda internetka aa haysato, sababtoo ah faylkanu aad buu u weyn yahay. Aniga hadda wuxuu ii qabtay ku dhowaad 34 daqiiqadood. U dulqaado, iska sug, markuu soo dego ayaynu dib isugu soo noqon doonaa. Waa inoo soo degay faylkeennii. Waxaynu tegaynaa qeybta browserka downloadska. Waa kan, waa inoo soo degay. Waxaan leenahay show in folder. Marka uu ina geeyo meeshii aynu kula soo degnay, waxaynu u baahan nahay inaynu kala bixinno oo kala furno. Waa zip file. Waxaan leenahay right click, waxaan leenahay extract all. Waxaan geysanaynaa meeshii aynu failka dhigan lahayn. Waxaan leenahay browse. Waxaan kasii dooranaynaa zida C. Markaan tagno partitionka C, waxaan samaysanaynaa folder cusub oo la yidhaahdo src. Waxaan leenahay enter. Folderkaynu gudaha usii gelaynaa. Then waxaan leenahay select folder. Wuxuu ina leeyahay destinationka failka aynu geynayno si aynu extraction u samayno halkaa ma tahay? Haa baan leeyahay. Time ayay qaadanaysaa si loo kala bixiyo, iyadana iska dulqaado. Iminka extractionkii waa inoo dhameeyey, zipkiina waa lainoo kala saaray. Aan bal soo eegno C Windows plus E baan taabanayaa. Waxaan tegaynaa Z, waxaan kasii dooranaynaa src. Waa ka Flutter, waa lainoo geeyey meeshii aan la rabnay. Haddana waxaynu hubinaynaa in Flutter framework commandiskiisa iyo Windowskeenu inay is yaqaanaan. Waxaan la soo baxaynaa cmd. Waxaan leenahay Flutter. Isma yaqaanaan. Flutter is not recognized, isma yaqaanaan. Waxaynu u baahanahay inaynu isbarno. Marka waxaynu tegaynaa sida src Flutter, waxaan kasii dooranaynaa bin. Waxaan u baahannahay inaan copy garayno addresskaas oo dhan. Bin folder waxaa ku jira baynu waxaynu u sheegaynaa. Waxaan leenahay highlight all, right click, copy. Waa xiraynaa daaqadan. Waxaan la soo baxaynaa environment variable. Waxaan dooranaynaa edit the system environment. Waxaan kasii dooranaynaa environment variables. Waxaan imanaynaa labadan qaybood. Qaybta sare waa user variable, qaybtan hoosena waxa weeye system variable. System variable waxaan kasii dooranaynaa pathka. Click click baan siinaynaa. Meesha ugu hooseysa baynu waxaynu ku darsanaynaa wixii aynu soo copy garaysanay. Paste baan leenahay, Control V ama right click, paste.
Waxaan leenahay okay. Bal hadda aan CMD la soo baxno. CMD iminka haddaan qoro Flutter, Flutter iyo computerkaygu hadda way is yaqaanaan. Iminkana waxaynu isbaraynaa Visual Studio Code iyo Flutter Framework. Waxaynu Flutter iyo Visual Studio Code isu baraynaa si aynu u develop garayn karno mobile application oo Visual Studio Code editor ahaan aynu ugu isticmaalno. Waxaynu soo furanaynaa Visual Studio Code. Markaan Visual Studio Code soo furanno, waxaynu u baahannahay ugu horeyn inaynu laba extension ku darsanno. Waxaan tegaynaa qeybta extensionska. Hubi mar kasta inuu internet kuugu xiran yahay computerkaaga. Waxaan ku qoraynaa halkaa Flutter. Flutter markaynu qorno, waxaynu install garaynaynaa Flutterka ay ku hoos qoran tahay Dart code, tickta bluega aan ay saaran tahay, kuwaanu dhan iska ilaaliya. Waxaan leenahay install. Sidoo kale waxaan u baahan nahay Dart. Dartina waa raadinaynaa. Dart programming language waxay ka mid tahay luuqadda lagu programmiyo markaad sameynaysid Flutter application. Waxaan leenahay Dart, iyadana waxaan ku shubanaynaa taa ay ku hoos qoran tahay Dart, tickta bluega ay saaran tahay. Automatic haddaa Flutter ku shubato, automatic bay kugu shumaysaa. Waa sugaysaa ilaa intay ku shumayaan. Flutter waa ku shumayaa, sidoo kale Dartina waa inoo ku shumaysaa. Time bay qaadan kartaa, xawaaraha internetka ay ku xiran tahay. Saa uma badna, saana uma cusla. Iminka Dart waa inoo ku shubantay. Bal aan soo eegno Flutterna inuu inoogu jiro. Flutterna waa inoo ku duuban yahay. Haddii aadan rabin, uninstall baa iska dhigi kartaa. Okay, hadda waxaa is yaqaana Flutter framework iyo computerkeena. Sidoo kale waxaa is yaqaana Flutter framework iyo Visual Studio Code editor. Waxaynu diyaar u nahay inaynu develop garayn karno mobile application, desktop application, sidoo kale web application. Haddii aad rabto ama extensionska aad arki weydo, aad ku wareerto, waxaad tegi kartaa qaybta settingka, waxaad ka eegi kartaa extensions. Sidoo kale haddaa weydo, waxaad tegi oo qaybtan ay kaa qarsoon tahay, waxaad tegi kartaa file. Sidoo kale preferencega tegi kartaa. Ugu dambeyn waxaad dooranaysaa extensions. Casharkeena xiga waxaynu arki doonaa sidii aynu u samayn lahayn applicationkeenii ugu horreeyey inagoo isticmaalayna Flutter framework iyo Visual Studio Code. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.